Mudanayaasha aqalka baarlamaanka Gaarisa ayaa si rasmi ah u ansixiyey dowlad hoosaad ama municipality-ga inay yeelato degmada Madogaashe, taasoo u suurtagelinaysa dadweynaha Madogaashe in adeegyada kala duwan ee dowladda ismaamulka laga agdhoweeyo.
That pursuant to the Standing Order 52, I now put the question that this House considers and approves the report of the Committee on Lands, Housing, Physical Planning and Urban Development on the conferment of Modogashe Town to municipality status as provided for in Section 8 of the Urban Areas and Cities Act. May as many as of that opinion say aye. Aye. May as many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka Gaarisa, Mudane Maxamed Faarax Abo, ayaa ka hadlay dowlad hoosaadka ama municipality-ga la siiyey Madogaashe waxay uga dhigan tahay iyo faa'iidadeeda.
Halkan inaan joogno waa baarlamaanka Gaaris ee hoose. Waxaa halkan iskugu imaaday guddiga waaxda dhulalka guryaha qorsheynta. Waxay maanta halkan ay ku mariyeen oo aada loo sugahayey oo qorshaheedana uu soo socday in Madoogaasha magaalada laga dhigo municipality, wayna noo hergeshay, fililaahi alxamdi. Aad baan u faraxsannahay sidaan halkan iskugu imaana ad arkaysaan. Waxaan hambalyo halkan oga dirayaa horta guddiga u xilsaarnaa ay u weyn tahay Mheshimiwa Khadiija Idris Maxamed iyo guddigeedoo dhanba. Haddaan ka baarlamaan nahay, hambalyaan leenahay ayagu siday shaqada u qabteen iyo guddiga dhammaanba. Waxaan halkan ka sheegi rabaa municipalityda maxay tahy, maxay qaban kartaa, ayadana waan ka daarayna, dad badan baa hadal ku dhiman. Waxaan rabaa inaan ka taabto dhowr qodob. Municipalitydan sideedaba waa qorshe magaaladii markay town aheyd laga qaadayo, laga weyneynayo inay town tahay oo municipal ay noqonayso. Board bay yeelani, shaqooyin fara badan baa hoos tegi, wax fara badan baa magaalada loo qaban, sida mataqaanaa xagga biyaha, mataqaanaa nadaafinta magaalada iyo mashruuc fara badan oo mataqaanaa ayaga ay leeyihiin.
Mudanaha laga soo doortay Madogaashe, Mahad Cabdiqaadir, ayaa u mahadceliyey dhammaan mudanayaashii iyo guddiga kala shaqeeyey una horseeday in maanta Madogaashe noqoto municipality.
Midda koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan mahad weyn u celinayaa oo ilaa iyo waqti dheer baan hadda ayaan soo jiiqayno, soo jiitamayna inay Madogaasha municipality ay noqoto. Midda labaadna, maxaan mahad aan rabaa dadka anuu mathalaya dadka reer Madogaasho inaan u celiyo governorka Garis oo asagana dadaal iyo juhdi fara badan inay Madogashe ay noqoto municipality aad iyo aad noogu caawiyey. Maxaan kaloo aad iyo aad mahad ugu celinayaa committeedanayto maanta shaqadan wanaagsan soo qabatay oo maanta Madogaasha municipalityda afraad labadii sane hadda meesha aan joognay inay ku mariyaan. Mahad gooni ah maxaan weliba usii celinayaa gabadha ka ah chairladyda committeeda ayada ah, Khadiija Xaaji Idris, oo ka ah chair committeedan ayada ahee Lands, Housing and Public Works. Maxaan kaloo mahad weyn aan u celinayaa speakerka Garis, clerkga, nimankan secretariatka ee shaqo fiican ayagana soo qabteen. Maxaan kaloo mahad ballaaran aan aad iyo aad ugu celinayaa oo aan ku faantamaynaa memberska assemblyga oo hadda arkaysaan, ayagana gacan weyn nagu siiyeen maanta inay motionkii committeeda ay keentay inay municipal Madogashe loo confirm gareeyo municipality, ayagana garab nagu siiyeen. Anigoo mathalayo reer Madogashe, maxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin nin walba oo ka ballan qaad ka qayb qaatay inay maanta municipalitydan Madogashe ay suurta gasho. Aniga waxay tahay Madogashe iyo faahfaahinteeda kuma sii noqonayo. Maxaan kaloo inta rabaa inaan baaq ooga faro dadka reer Madogashe. Municipality way imaatay, marka eganayto annaga sidii ay sheegeen dadkii iga hor hadleen inay ma aragtay municipality annana labada gacmood aan ku qabsanno, wax alla wixii garab aho ay naga baahan tahane bannaanka aan limaado. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid a mudanayaasha ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Madogaashe, waxayna ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan oo ay isku tashtaan.
Marka dadka reer Madogaasha maxaan leenahay, municipalityda labada gacmood ha lagu qabto, ha la shaqeeyo. Ana midda aan rabo inaan aad culeys usii saaro maxaa waaye, municipalityga markay imaato maxaa la qaadi doonaa? Waxa la dhihi revenue, cashuur baa la qaadi doonaa. Cashuurtaasayta markaa maxaan rabaa Boardka iyo CEO-ga iyo shaqaalaha in si wanaagsan loola shaqeeyo, waayo canshuurta magaalada laga qaado unba haddana magaalada horumarin lagu gaarsiin. Maxaan baaq u dirahayaa governorka Gaarisa County, His Excellency Nadiif Jaamac. Municipalityga hadda intaan termkan uu soo galay, tan waa tii afaraad, inii la siiyo madax banneen oo lacagihii loogu talagalay annaka budgetka baan usoo gelinaynaa, madax banneyntoodii lagu xishmadeeyo oo la siiyo. Waayo municipalityga maxay qabtaa? Wax la dhihi CEO. CEO-ga waa ninka u xilsaaran day to day running of the municipality, asagaana la dhahaa af Englishka accounting officer. Marka annakana haddaanahay assembly, oversight baan suubinaynaa, anakoo rabna inaan hubsanno municipalityga sida rabe inay u shaqayso.
Maxaan si khaas ah mahad gooni ugu celinhayaa oo aan u hambalyanhayaa MCA laga soo doortay Madoogaashe. Ninkaas khayr Allaha siiyo, dhexda u xirtay markii programkan la bilaabay, har iyo habeenna wuu u taagnaa ilaa ay hirgashay municipalityga Madoogaashe. Shaqada wanaagsan ee wacan uu qabtay waa taariikhda markii Madoogaashe la qorahayo qayb baa maaragtay, qaybta ugu muhiimsan buu ka gelahayaa inuu ugu jiraa. Marka waana la mahadsan yahay. Maxaan leenahay annaga markii baarlamaan municipality mar walba berihii hadda u dambeysay municipalityyaal dhowr ah baa la hagaajiyey, laakiin markii la hagaajiyey in sidaa lagu daayo ma aha. In dhaqaale la geliyo waaye, in la codsiye waaye, in shaqaale loo qoro waaye, inay shaqaysaa la rabaa. Sidii looga shaqaysiin lahaa, insha Allahu anagana dadaalkeena waan wadanaa. Waxaana la hadlaynaa oo baaqna u diraynaa governorga county Garis. Dadaal waa muujisay sidii municipalityyaha lagu hagaajin lahaa, laakiin sida dhaqaalaha loo gelin lahaa, loo socodsiin lahaa oo dadka lagu kala nafaasi lahaa, Gaaris wada joogaan u kala nafaasi lahayn, in maaragtay arrintaasna xil iska saaro. Waxaana leenahay inta alle inta u istaagtay, ka kow tahay Jeeladhide, ka mid tahay Mheshimiwa Xamdi oo ayadana xag ka soo jeedo, ma aragtay, iyo dhammaan MCA yaasha dhammaan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin xilka aad qaateen, waana ku mahadsantihiin.
Madogaashe ku nool iyo oo la hogaaminayo Mheshimiwa Mahad Cabdiqaadir, in maanta waxa uu soo hoyday wax uu fiican oo aada u wanaagsan oo qiimaha magaaladooda kor u qaadayo. Marka waxaan leenahay sidii aan idin isku kaashanay inay magaaladiina kor aan u qaadno qiimaheeda, inay idinkana ina hoos noo dhigin oo magaalada qiimaha aan siina aana tustiin oo wax cadna laga arko. Marka waxaan ka codsanayaa guddigan dadka ay keeni doonaan inay board members ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan municipalitygaaseyto inay keenaan dad dadka wax u qaban karaan, dad dadka masali karaan, dad lacag dooni karaan, dad markii baahidii dadweynaha fulin karaan inay noqdaan, oo ay noqonin ku shaqo doon ah, oo ay noqonin kana walaalkay kana sidan ah. Aan aragno isbedel weyn Madogaashe, magaceeda inuu kor u kaco. Madogaashe waxaa weeyaan meel qabto potential aada u fiican oon filayno suuqa weyn oo xoolaha oo jiro inuuna dhimanin, wadada wanaagsan inaynu halaabin, magaalada inay isbedesho oo si fiican ay isku bedeshaan doonaynaa. Annagana halkaan joogno, insha Allah budgetka waan ka kaalmaynaynaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay governorha Gaarisa Nadiif Jaamac, mahad weyn baan ku celinaynaa. Waxaan aan sameynay maanta ada horseed u ahayd, la-aanta amaanu samayn lahayn, laakiin waxaan doonaynaa shaqadan wanaagsan oo aa bilowde inaad dhamaystirto, si fiican aad ku dhamaystirto. Annakii adiga hadhow markii lagu soo noqdo municipalities na laga sheekeeyo, insha Allah.
Ugu dambeyntii, afhayeenka aqalka baarlamaanka Gaarisa, Cabdi Iidla Guure, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dowlad hoosaad ama municipality, isagoo dhanka kala xusay sida ay ugu suurta gashay 2 sano gudahood inuu qalinka ku duuga afar municipality, wuxuuna hambalyo gaarsiiyey dadweynaha Madoogaashe.
Magaala madaxda Garis ayaa haddana macluumaadkii ama adeegyadii loo sii gudbinayaa ilaa iyo degmooyinka kasii hoose halkan. Taas waxay fududeyneysaa dadka dadweynaha inay helaan maaragtay adeegyada dowladda loogu talagalay inay bixisaan, sida caafimaadka, biyaha, maaragtay magaalooyinka, maaragtay nadaafadda magaalooyinka, jidadka loo furaayo. Soo shaqadii horaan ay dadweynaha usoo doonan jireen ama laga xukumi jiray magaala madaxda Gaarisa County ayaa hadda la geynayaa Mudogaashe. Masalani baa la geeyey, waxaa la geeyey Bura. So taas ayada waxmaynahay waa yani muhiimadda ama maqsidka loogu talagalay devolution ay kamid tahay. Waxaan maleynahay maxay dhici kartaa aniga khibradda aan leeyahay ama aqoontayda ku saabsan yani maaragtay sida adeega bulshada inay xaq u leeyihiin dadweynaha. Waxaan ka shaqeyn jiray qolada UN ta ama laanta maaragtay UN ta baan u shaqeyn jiray, laamaha kamid ah, oo muhiimadda koowaad ay tahay dadweynaha in loo dhoweeyo adeega ama adeegyada ay rabaan, sida biyaha. Xaq bay u leeyihiin, waa human rights way, waxay kamid tahay xaquuq insaani ay kamid tahay dastuurka waddankane.
Kenya Constitution 2010, County Government Act, waxay si fiican ay u qeexaysaa maaragtay waxyaabaha noocaasa in la xoojiyo. Laakiin waxaa ii howlgeliyey oo isii fududeeyey oon rabaa inaan mahad weyn u celiyo xildhibaanada isla shaqeyno ama mudanayaasha oo aad iyo aad maaragtay juhdi u geliyeen inay dadkooda maaragtay ay u codeeyaan oo codkaas codsiga ay dhiibtaan oo ay la shaqeeyaan, wada shaqeyn wanaagsan ay la sameeyaan dowladda, dowlad goboleedka ama executive-ka ama haddii sida loo yaqaano laanta fulinta ama qeybta fulinta. So wanaagga ama wada shaqeynta xoogga oo ka dhexeeyo labada laan ayaa horta fududeeyay. Midda labaadne waxay tusaysaa mudanayaasha hadda maanta joogaan oo baarlamaanka saddexaad ama qeybta saddexaad ah inay yihiin dad maarata aad iyo aad uga dadaalayo dadka soo doortay xilalkooda ay fushanayaan. Anigana hadda maadaama speakerooda, waxay tusaysaa wada shaqeyntii ama wanaagga naga dhexeeyo annaka iyo mudanayaasha, because anigu waxaa dhici kartaa inaan leeyahay higsi maaragtay ama hadaf aan leeyahay ama higsi aan leeyahay, laakiin waxaa le hal fool hal fare fool ma dhaqdo. So keligeyga ma awoodi kari. So I think waa wada shaqeynta, wanaagga, isku xirnaashada, wada tashiga naga dhexeeyo anaga iyo mudanayaasha aada u dadaalayaan. Maanta waxaan malaynahay waxaa mudnaan leh horta in maaragtay mudanaha laga soo doortay degmada Madogaashe aan u hambalyaynaya, because asagaa la imaaday, asagaa motionkaa maaragtay ka imaatay, wuxuu la aaday executive-ka. So dadaal badan buu geliyey. Midda labaad, waxaan rabaa inaan hambaliyo dadweynaha Madogaash, because adeegyadii dowladda ood xaq u laheedeen oo Gaarisa County aad usoo doonan jirteen ama halka laga maamuli jiray, halka laga qoondeyn jiray qoondadiina iyo budgetkiina ayaa hadda xagga nigula keenaya. So laakiin waxaa idinku dhiiragelinaya naftiina inaad canshuurada bixisaan, dowladda aad ka qayb qaataan, because waxay idin siinaysaa middan fursad aad canshuurtiina ku aruursataan oo halka aad ku isticmaashaan. So ka qayb qaata public participationka, inaad ka qayb qaataan sidii maarata loo maamul lahay oo loo taageer lahay municipality-ga, inaysan noqon leh mid qardaas leh ku qoran leh oo noqoto mid shaqayso.
Kusoo dhawow Daarul Afaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Kusoo dhawaada Daarul Aafaaq litacliim oo ku taala kasoo horjeedka qubuuraha Bulasagaara, xagga barigana ka xigta Iqraha School. Anoo Bashiir Sheekh Xasan ah. Daarul Aafaaq waa meel muddo dheer jirta, waxaana lagu bartaa culumta shareecada oo ka kooban kutubta oo lagu xifdiyo oo ruuxa sheekh iyo culimo loo diyaarinayo, iyo qeybta taxfiid alqur-aanka ah oo qur-aanka loo xifdiyo, welibana macalimiin hadda aan u tababaray xagga farabarka oo aada u taysan ay joogaan. Waxaan soo gaarnay waqtigii ardada la register garayn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa waalidka daneynaya waxbarasho tayo leh oo diineed inay soo gaadhsiiyaan caruurtooda Daarul Aafaaq litacliim oo u ballan qaadaysa waxbarasho tayo leh, ama xag qur-aan ha noqoto ama xag tacliimta culumta sharaaciga iyo xifdigeeda xifdinteeda ha noqoto. Waxaan leenahay nin kastoo daneynaya, ahlan wasahlan, nagaladana soo xidhiir insha Allahu tacaala. Nambarada shaashada aad ka arki doontaan.
يقول رج رحمة المنان المدني عابد الرحمن: أبدأ نظم تحفة اليسيرة بحمد ربي في مهم السيرة.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
Kusoo dhawow Daarul Afaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.